Looma sii shaacinin munaasabadda iyo waxa ay tahay, balse goobtii markii la isugu yimid ayaa waxaa warbaahinta loo sheegay in dayax gacmeed meesha ku diyaarsan uu maanta u ambabaxayo dhankaasi iyo qoraxda. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba waa joogtaan. Waxaan ahay Cabdikariin Mursal. Maanta waxaan idinku hayaa SBN qodob aada u xiiso badan. Daqiiqado yar ka hor, anoo fiirinaya wararka ugu waaweyn ee warbaahinta caalamka, ayaa waxaa iga soo horbaxay warbixin sheegaysa in maanta Shiinuhu uu dayax gacmeed u diray qoraxda. Subxaana Allah. Warbaahinta ayuu isugu yeeray sida la sheegay. Looma sii shaacinin munaasabadda iyo waxa ay tahay, balse goobtii markii la isugu yimid ayaa waxaa warbaahinta loo sheegay in dayax gacmeed meesha ku diyaarsan uu maanta u ambabaxayo dhankaasi iyo qoraxda. Shiinahana uu doonayo in uu soo booqdo amaba soo fiiriyo qoraxda, islamarkaana uu soo ogaado cidda maamusho iyo weliba sirta ku qarsoon qoraxda hadba meel ka soo baxaysa oo intoo habeen ah meel kale ay maalin u tahay. Inkastoo Shiinaha uu intiisa badanba uu yahay ay u badan yihiin diinlaawayaal, oo marar badana la yiraahdo Ilaahay baa leh dhulka, Ilaahay baa leh kan, Ilaahay baa qoraxda leh, Ilaahay baa dayax leh. Marka arrintan dadka qaar waxay ku micneeyeen in Shiinaha uu doonayo in uu jibiyo iskoorka ku saabsan in weli aanan la tegin qoraxda, inkastoo Mareykanka uu sheegtay in uu dayaxa dul tegay markii ugu horeysana ay ahayd xilli haatan laga joogo qiyaastii 50 sano iyo ku dhowaad. Mareykanka waxa uu sheegay sanadkii 1962kii in uu tegay dayaxa dushiisa. Xilligaasi waxaa la sheegay inay ku baxday amaba ay fikirkaas iyo ka wada shaqeyntaas ay lahaayeen 400,000 oo qof. Sidoo kale qarashka ku baxay ayaa lagu sheegay 25 bilyan oo dollar. Lacag yar ma ahan, laakiin marar badan oo aysan suuragelin in la tago oo dayax gacmeedkii loo diray uu dhexda kusoo fashilmo iyo isku dayo badan iyo dadaal badan ayaa jiray. Marka dambe laakiin waxa ay sheegteen in dayaxa dushiisa ay tageen. Ilaahay unbaa garanayo, ma dayaxii ayay tageen ma meel kaleba, Ilaahay unbaa garanaya. Marka Shiinahana kolley waa ogaan doonaa wixii warar ah oo ka soo baxa, isla markaana ay ka soo saaraan arrintan ku saabsan dayax gacmeedkan maanta oo Axad ah, sida ay sheegeen ee u direen runtii dhankaas iyo qoraxda. Waa arrin cajiib ah, waa arrin runtii inkastoo bini aadanka waxyaabo badan uu Ilaahay u fududeeyey, haddana waa arrin cajiib ah in qof bini aadan uu yiraahdo waxaan soo fiirinayaa qoraxda iyo waa iyo sirta ka dambeysa, cidda maamusha iyo waxyaabo badan oo la mid ah. Waa qorax kuleelkeeda iyadoo intaas noo jirto aan xilliyada qaar loo adkeysan karin. Bal dayax gacmeedkaasi la sheegay in uu u ambabaxay dhankaasi iyo qoraxda, bal aan daawano markii uu dhulka ka kacayay. Daawasho wanaagsan. Waa hagaag, wixii warar ah ee kusoo kordha dayaxa gacmeedkaas Shiinaha uu sheegay in uu u ambabaxay dhankaasi iyo qoraxda, sida ay sheegeen Shiineysku ay ugu dan leeyihiin in ay soo ogaadaan sirta ka dambeysa, cidda maamusha iyo waxyaabo badan oo la xiriira. Wixii ay ka yiraahdaan iyo wixii warar ah ee kusoo kordha barnaamijyada dambe ee telefishinka SBN ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Waa anigoo ah Cabdikariin Mursal Faarax Karkaja. Sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.